Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya, waxaana marti noogu ahaa oo aan barnaamijka inta uu socdo wax ka weydiin doonaa mudane Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo weliba siyaasadda Geeska Africa. Waxaan wax ka weydiin doonaa dagaalada ama howlgalka Soomaaliya ka socda ee dowladda iyo weliba ciidamada deegaanka ama ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay wadaan, iyo sidoo kale ammaanka magaalada Muqdisho oo aan si gaar aha barnaamijka qeybihiisa dambe ugu eegi doono. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan, soo dhow, soo dhow barnaamijka.
Waan dhowahay, waana mahadsantahay.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes. Dalka oo nabdoon iyo dowladnimada weeyaan waxaan darisyadeenniyo dunidaba ku gaarnee. Daar ninkii dhisaya iminkaba diyaar ahow, deg deg oo horay u gaar Minara Homes. Qofba aqalkii uu doonay deg deg ugu dhisan, guri hoosta iyo dushaba wacan oon dilaacin abidkii, dabadeed ayaamana soo dega yidhaahdaan Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waa shirkadda ugu weyn ee ay Soomaali leedahay, kana howlgasha caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Waxayna dhistaa guryaha noocyadooda kala duwan, waxaana maamulo culimmada ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed. Waxayna shirkaddu u diyaarisay macaamiisheeda ammaano iyo adeeg hufan. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso apartmentiyo qurux badan oo naqshadihii ugu dambeeyey ah. Qorshaha lacag bixinta ama waxa loo yaqaano payment plan waa muddo 4 sano ah. Maamul iyo shaqaale ku sifoobay soo dhoweyn ku deeqdaa kugu heelan halkaas. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa Minara Homes.
Minara Homes.
Minara Homes.
Waa hagaag. Cabdiraxmaanow, horey waraysi baa jiray aan kula yeelano oo ku aadan arrimaha Soomaaliya. Mar kale soo dhawow. Waxaan rabnaa in aan ku bilowno howlgallada Soomaaliya ka socda oo muddo bilooyina hadda socday, oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanada iyo dadka shacabka ahaa sida macawisleyda isa kaashanayeen. Adigu maadaama aad tahay falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda Geeska Afrika, sideed u aragtaa howlgallada ka socda Soomaaliya ee dowladdu ay bilowday ee ka dhanka Al-Shabaab?
Howlgallada ay dowladdu ay bilowda, saa sheegtay, runtii waxay bilowdeen bishii July ama August ee lasoo dhaafay. Marxalad badan oo kala duwanna way soo mareen. Waxaan la dhihi karaa guulo waaweyn oo aan ma garanaysaa la filaynin ayay xaqiijiyeen oo gaareen, oo ay maanta xukuumaddu ay Xaradheere gacanta ku hayso, oo waxaa weeyaan 400 oo kilomitr ugu yaraan Muqdisho u jirta, dhul la xoreeyey 15 sano ugu dambeysay ay Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen, ay dowladdu xoreysay. Markii la fiiriyo Hirshabeelle, dowlad gobolka Hirshabeelle badankeed hadda ay waxaa weeyaan ay xor tahay, Shabeellaha Dhexe sidoo kale iyo Hiiraan badankeed, Galmudug lafteedu ay meelo fara badan hadda oo ay haysteen laga qabsaday. Waxa hadda ku harayna ay tahay uun waxaan laba degmo ama laba waxa aan ka yarayn iska yar, kadibna laga yaabo in processku hadduu sidoo ku socdo marka la fiiriyo inay la wareegayaan. Marka xukuumaddu si guud, madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaare Xamse, madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad moodaa in arrintan markii dagaalku uu sikadiisa oo qarxay xuduudda ay Soomaaliya la wadaago Ethiopia, gaar ahaan Kililka Bakool oo kale, gaar ahaan markay galeen Al-Shabaab oo bishii July lagu jabiyey, arrintaas waxay dhalisay kacdoon xagga shacabka. Arrintii waxay u wareegtay Hiiraan xaggeeda u wareegtay, runtii way dhaqaaqeen. Taas marka waxay keentay marka in madaxweynaha qaranka in uu fursadaas abuurantay inuu ka faa'iidaysto, in uu shacabkii kiciyo, in derbigii cabsida taagnaa la jabiyo, in markaas dhulka faraha badan aan kuu sheegaya laga xoreeyo, in markaa magacii Soomaaliya ee hadda ka hor lalahaa iskama dhicin kara Al-Shabaab inay meesha ka baxdo, in saaxiibo la helo oo ka caawiya dowladda Soomaaliya in dusha laga garaaco, sida Maraykanka iyo Turkiya oo kale, in dusha laga garaaco meelaha qaarkood oo ay Al-Shabaab ku dhawaaleysanayaan, ay operation meelahan ay operationadu ay ka socdaan. Arrimahaas oo dhan markii la fiiriyo, la qiimeeya, marka waxaa weeyaan jidkii saxda ahaa iyo marka ay xukuumaddu ku dhacday, ay leadership jidkii saxda ahaa, tubtii saxda baa lagu riday xukuumadda, ciidanka jidkii saxda baa lagu riday, shacabka iyo xukuumadda inay isla jaanqaadaan jidkii saxda baa lagu riday. Waxaa weeyaan wixii loogu talagalay xukuumadda oo ahayd amniga inay ka shaqeyso ayay noqotay inay ka dhabayso, oo markaa la isdhexgalo oo la isdhexboodo. Taas marka xataa ku timid macawislida lafteedu inay beelihii aaminaan xukuumadda, maadaama ay hor socoto, maadaama oo ay diyaar tahay, maadaama oo waxaa weeyaan saraakiisha ciidanka oo kale, taliyaha ciidanka, wasiir gaashaandhigga.
Iyo madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii oo waxaa arkaysaa furunta jooga oo booqanaya oo dadkii dhiirigelinaya. Marka waxa abuuran waxay tahay marka yani kalsoonidaas abuurantay, waana arrin runtii muhiim ah oo aad u wanaagsan in lasii kobciyo, lasii wado, horena loo socdo.
Wahagaag, howlgalkan mudduu socday gobolka Hiiraan buu dabcan ahaa meelihii uu ka bilowday, oo gudoomiye Cali Jeyte, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, iyo ciidamada deegaanka iyo macawisley iskaashanaya howlgalladan bilaabay. Kadibna dowladda ayaa ku dhawaaqday. Dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan amniga, marka qaarkood siyaabo kala duwan bay uga falcelinayeen, oo qaarkood waxay lahaayeen dowladdu iyada oon u diyaar garoobin howlgalka ama dagaalka yay iclaamisay dagaal, oo madaxweynuhu ku dhawaaqo, ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay. Taana waxay keentay in mararka qaarkood howlgalladii aysan si toosa u soconin, oo marna dagaalkii la bilaabo oo maalmo uu socdo, haddana waxoogaa uu yaraha shiiqo oo maaragtay hadalhayntiisii ay hoos u dhacdo. Ma kuu muuqatay in uusan jirin diyaargarow xooggan oo ka dhan ahaa ee Al-Shabaab?
Horta waktigu dagaalku bilowday waqti earlier bilow bay ahayd oo degdeg oo ahaa. Qorsho ma garanaysaa u degan oo intii maamul goboleedka iyo dowladda federaalka isu yimaadeen oo ay discussion ku sameeyeen, I think inuu waxaa weeyaan waqti badan aan loo haynin. Laakiin dagaalkan kadis buu ku bilowday. Kadis buu ku bilowdayna leadershipka badanaa waxyaabaha kadis ku bilowday waxaa la rabaa inay handle gareeyaan oo maamulaan kana faa'iidaystaan. Waxaa weeyaan waana arrimaha runtii muhiimka ah. Kacdoonku markuu uu dhaco ama kacdoon haddii aad maqasho, kadis buu ku bilowdaa. Marka kacdoonka si shacab kadis ku bilowday, dowladduna waxay ku guuleystay inay handle gareyso oo jahayso oo garab istaagto. Yani Macawsleya way dagaalamayeen, ciidamadii dowladdu way garab socdeen, laakiin August markii lasoo gaaray 15-keedii oo kale sanadkii hore, dowladdu toos ugu birtay dagaalka, ugu birtay. Rasaastii bay bixinaysay, dawadii bay bixinaysay, waxa weeyaan baabuurtii bay bixinaysay, ciidanka. Yani waxa weeyaan marka waa la isgarab dagaalamayay. Marka waxay kaloo dhinac kale ay qaadaysay in haddii ay noqoto beeluhu inay isku dhacaan, inay beelaha kale ilaaliso, ay xaliso. Taa lafteeda way qabanaysay. Marka arrintan kadisaa ku bilaabatay, laakiin waa kadis loo bedelay guul oo natiijay keentay. Badanaana yani waxyaabaha guusha keentan oo kale ka mid ah, hadduu dagaalku gudaha uu kes uga bilowdo, waxa weeyaan waa muhiim inaad ka faa'iidaysto, waa muhiim inaad jahdi. Marka dagaalka hadda in xoogga la saaro Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa keenay duruuftii abuurantaa keentay. Ma aha in aanan meelaha kale dagaal laga wadaynin. Yani waxa weeyaan South West iyo Jubbaland oo kale roob baa ka da'ay hadda ka hor. Roobkii marka hadduu ka da'ay, dhul baabuurta ay socon karta maaha hadda. Laakiin waa dareemaysaa in dagaalku hadda iyo dhaqaaqa hadda Jubbaland ka bilowday iyo South West ka bilowday inuu wejiga labaad noqon karo. Hadduu wejiga labaad uu noqdo oo arrintaa lagu sii socdana, waxaan isleeyahay guulo la taaban karo ayaa la gaari karaa mar dhow.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Markaad eegto sida Al-Shabaab deegaano muddo 15 sano ay gacanta ku hayeen oo u ahaa saldhigyadoodii ugu waaweynaa laga saaray oo laga qabsaday, weliba si fudud looga qabsaday, iyo dardarta ciidanka iyo dadka deegaanku ay wadeen, haddana horey inta badan waxaa u dhici jirtay ciidanku intay meel qabsadaan in ay dib uga soo baxaan oo mar kale ay Al-Shabaab dib uga soo laabtaan deegaankii oo ay qabsadaan. Hadda howlgalladan socda iyo deegaanadan Al-Shabaab laga qabsanayo, sidee kuu muuqata adiga oo aad is leedahay ciidanka dowladduna waa ku xajisan karaan ama dowladdu waa ku joogi kartaa, dadkana adeegii dowladnimo ay u baahneen waa la gaarsiin karaa?
Xeelad dagaal wax ku dhaca waa jiri karaa. Laakiin hadda badanaa dhulkan la qabtay way adag tahay in laga insaxaabo. Dhulkan hadda la qabtay oo istiraatiijiga ah, waxaa weeyaan waxaan filayaa inaad ka hadlayso tii hadda ugu dambeysay, magaalada ugu dambeysay ee dagaalku ka dhacay maanta.
Xaradheer oo kale jirtay.
Xaradheer waa
Aadan Yabaal oo Shabeellaha Dhexe waa jirtay, 15 sano ku sugnaa.
Nacam, gobolada hadda la wareegay waxaa weeyaan xoreynteeda waqti badan bay qaatay runtii. Waxaa weeyaan kharash badan baa ku baxay. Laakiin taxadiga iyo caqabadaha hadda horyaala xukuumadda waxaa weeyaan dhulkii waad xoreysay, waxaa muhiim marka inaad dhulkii maamusho oo adeeg maamul aad ka sameyso, adeeg aad u fidiso. Waxaa weeyaan isbeddel ka fiican kii hore inay dadku dareemaan, shacabkii iyo dowladdii inay safar galaan, hadday khilaafaad beela in laga ilaaliyo, maleeshiyaadkii macawisradii meesha joogay in la isticaabo, qaabkii ciidanka lagu daro kale ciidanka lagu daro, qaabkii kaloo iska caadi iska jooga kale iska joogaan. Marka barnaamij noocaasa waaye. Waan arkayay in wasaaradaha qaarkood oo arrimaha la xiriira in magaranaysaa hawsha ay ka shaqaynayeen, gaar ahaan wasaaradda magaranaysaa waxay waxbarasho hadday noqoto iyo caafimaad hadday noqoto, hay'adda gargaar, hay'adda magaranaysaa musiibooyinka, maalinta musiibooyinka laftooda oo gaarsiinaysa waa arkayay. Arrintaa marka waa arrin weyn oo project weyn waaye oo u baahan xasilin u baahan waaye.
Marka waana waxyaabaha looga baahan yahay xukuumaddu inay fuliso. Way bilowday sida hadda aan war ku hayo, waana muhiim in la sii wado. Meel kastoo la xoreeyo waa in laga sameeyo maamul, waa in laga sameeyo maxkamad, waa in laga sameeyo boolis, waa in laga sameeyo meel caafimaad ah, waa in laga sameeyo waxbarasho, waa in dadku biyo helaan. Arrimaha ay dowladdu looga baahan yahay inay fuliyaan oo ay badiil ka noqdaan ururka meesha haystay.
Wagaag, dowladda ama xukuumadda ma lagu ammaani karaa howlgallada hadda iyo dagaalada socda?
Ha, xukuumadda hadda intii ay jirtay malafka ugu muhiimsan lagu ammaani karo waa midkan oo nabadgelyada, waa midkan oo amniga, ayada oo weli ay Soomaaliya ay cunaqabatayn xagga hubkaa saaran tahay, ayada oo dagaaladan hadda socda ayna AMISOM ka qayb qaadanin, ma garatay, ayada oo markaa ay xukuumadda iyo maamul goboleedyadu ay keligood iskaashadeen. Waxaa weeyaan waa guul weyn waaye, waayo arrimahan meelaha la xoreeyey baad dareemi kartaa in ay istiraatiiji yihiin. 15 sano inay ka haysteen meelaha ugu muhiimsan inay ahaayeen, dadku inay cabsida ka baxday lala dagaalamayo. Arrimaha marka la fiiriyo, marka runtii guul weyn weeye. Marka la fiiriyo waqtiga yar ee la joogo, waa guul weyn oo u baahan in la ammaano oo la dhiirigeliyo. Waxyaabaha caqabaadka jirana waa muhiim in, ma garanaysaa, la xaliyo, laakiin arrinta waa arrin muhiim ah. Waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira, tusaale ahaan, arrimaha dibadda oo kale. Yani Soomaaliya hadda deganaansha ku sugan tahay oo dowladaha dariska saaxiib la tahay, wax dhibha ma jiro iyo si guudba. Waxa arrimaha haddii la fiiriyo deyn cafinta, waxaan arkayay in horumar laga gaaray, inkastoo processku soo socday waqtigii hore ee Xasan Maxamuud 2013-kii ilaa hadda uu socdo, laakiin haddana hore baa loo socdaa. Arrimaha siyaasadda arrimaha gudaha iyo qaabka loo maamulahayo, shirka hadda ka socda Baydhabo oo kale, si negotiation si nabad ah loogu xaliyo, waxyaabahaas dhan markii la fiiriyo waa arrimo oo runtii u baahan in la dhiirigeliyo oo, ma garanaysaa, markasta. Laakiin waa dareemi kartaa caqabado way iska jiraan, waana muhiim arrimaha caqabadaha in lagu xaliyo weyga loogu talagalay ee saxda loogu talagalayo, midka malafka amnigana xoogga la saaro oo waxaa weeyaan dhulka hadda ku harsan ay gacanta ku hayaanna lagala wareego.
Waa tahay. Maamulada markii la fiiriyo, Puntland iyada inteeda badan waa nabad weeye. Meelihii howlgallada ka bilowdeen Hirshabeelle ahayd, in badan oo ka mid ah waa laga saaray Al-Shabaab. Galmudugna maalmihii u dambeeyay howlgallada ka socdo deegaano muhiim ayaa laga saaray oo wax kooban baa ku hadhay gacanta Al-Shabaab. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa ahayn labada maamul ee inta badan dhaqdhaqaaq fiican uusan ka jirin, inkastoo Koonfur Galbeed mar ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo, laakiin ma noqonin wax sii socda, ma noqonin. Khilaaf gudaha oo mucaaradkii iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa jiray. Jubbaland haddaan u nimaadno, muddo kadib maalin dhaweyto howlgal ayaa la qaaday oo ciidanka Jubbaland ay qaadeen. Bal howlgalka Jubbaland ay qaaday ku aadan in doorkeeda ay ka ciyaarta howlgallada socda, sidaad u aragtaa?
Inta hadda anu aan warkahayo waxaa weeyaan Jubbaland way dhaqaaqday oo magaalo la yidhaahdo ama tuulada Jana Cabdalle oo kala badha Afmadow iyo Kismaayo ayay qabteen ciidanku, 60 kilomitir u jirta xaggii xaggaba. Marka meeshaas markaan fiirino waa meel istiraatiiji ah runtii oo isku xidha qoladan Al-Shabaabkaha qaybta Jubbada Dhexa kaga sugan yihiin iyo Jubbada Hoose kaga sugan yihiin ayay kala bartaa. Waa meel oo dhaqaalaha ay ka urursadaan oo custom aha. Marka meesha in la tago runtii waa meel muhiim ah. Si guud hadda xaaliyan Jubbaland waxaan is leeyahay way u diyaarsan tahay inay, ma garanaysaa, operationka inay gasho. Haddana caqabada waaweyn oo horyaalana ee muuqato, waayo hadda Al-Shabaab waxay xoogga saareen Hirshabeelle iyo Galmudug bay xoogga saareen. Awooddii ay haysteen oo ugu muhiimsan xaggaasi jirtay, haba jooga hab meelahan hama caqalkooda haba ahaato oo meelihii ay ku dhumaalaysanayeen ama meelihii wax ka maamulayeen oo leadershipkooda uu jooga ha ahaato, laakiin haddii sidan hadda loo sii wado waxaan is leeyahay waa fursad qaali ah. Waana muhiim in mar kasta laga furo dagaalka areadan, hadday noqoto Jana Cabdaleel Dhishago ama lagu socdo iyo Hargeysa, hadday noqoto jidkan dheer Kabsuuma in la qaado xagga waqooyiga Kismaayo, hadday noqoto Jamaama xaggeeda in la maro, hadday noqoto Xagar in Afmadow, ma garanaysaa, laga aado. Intaasu jihaa furan oo ciidamadu ay, ma garanaysaa, ay dhaqaaqi karaan. Marka operationada sidan oo kale ah, dee wixii aniga details ma hayo, waa arrin sir, laakiin operation noocan oo kale ah runtii waa operation loo baahan yahay, aadna loo sugayo in, ma garanaysaa, la xaqiijiyo oo la dhaqaajiyo. South West lafteeda in ay dhaqaajiso wax meesha ku jira way tahay. Marka arrimahan oo noocan aha runtii kharash badan baa ku baxaya, kharashka ku baxaya waa muhiim yani, laakiin dee Soomaaliya hadda xaaliyan ciidanka way haysataa awooddii oo, ma garanaysaa, tharwa bashariya, ciidankii dagaalamada waa la hayaa, dhulkiina waa dhulkaagii weeye. Marka in ay xataa beeluhu inay qayb ka yihiin, macnaa ma aha oo keliya in ay ciidan keenayaan, laakiin Xataa dhaqaale inay bixiyaan. Laakiin Jubbaland oo kale waxaan isleeyahay ciidamada daraawiishta iyo ciidamada federaalka ka jooga iyo, magaranaysaa, wixii kaloo loo soo diro waa muhiim. Waa muhiim Shabeellaha Hoose lafteeda ciidamo in, magaranaysaa, laftooda lagaga soo baxo oo meelahay kaga sugan yihiin ay dowladdu xagga Xamar ay kaga soo dhaqaajiso. Yani aniga ma fahmi karo AMISOM ama ATMIS hadda loo bixiyey kaalinta ka qaadan karaan, laakiin waa muhiim ATMIS lafteeda inay kaalin bixiso, hataa haddii ay dagaalami weydo qori ahaan, inay logistic ay bixiso, rasaastii iyo dawadii iyo wixii kale loo baahnaa. Waa muhiim in la safar galo. Meeshan oo Jubbada Dhexe ah oo nimanku ku dhaldhaleen waa in runtii xoogga la saaro oo waxaa weeyaan meelo badan lagaga furo, ma garanaysaa. Waa dareemi kartaa in qaraxyo badan baa jiri karaa, wadooyinka la miineyn karaa, shacabka ku baaba'ahaya, laakiin anyhow waa inay jirto, ma garanaysaa, xirfadeedii iyo aqoonteedii in ay jirto oo waxaa weeyaan taa lafteeda laga digtoonaado waa muhiim waaye. Marka si guud waxaan is leeyahay dagaalkan hadduu sidii kusii socdo oo guusha Hirshabeelle iyo Galmudug laga gaadhay ay hadda sidan kusii socdaan oo Jubbaland iyo South Westna laga furo, waxaan is leeyahay waaqic cusub ayaa abuurmi doona, jawi cusub baa abuurmi doona. Ilama aha in, ma garanaysaa, hadda ciidamo hadda meel joogo oo ay ama meel ay haystaan Al-Shabaab ma jiri doonto. Kadib waxay noqonaysaa qorshe kale in la helo oo ku saabsan magaalooyinka ay ku jiraan, in ganacsiga ay haystaan, dhaqaalaha ay dadka ka qaadayaan in laga joojiyo, ganacsadii inay geesnimo ay yeeshaan, communicationkii iyo waxa weeye mediahii in la xoojiyo, wacyigelintii in la xoojiyo, beelaha laftooda in meel kasta ay joogaan in ay dadku ay ka shaqeeyaan sidii nimankan ay ula dagaalami lahaayeen, ay xogtooda u keeni lahaayeen ayaa bilaaban doonta. Marka taana waa istaraatiijiyad kale oo runtii ayadana aad u adag oo aad u dhib badan oo u baahan in loo diyaargaroobo iyadana.
Waa tahay, waa mahadsantahay Cabdiraxmaanow. Waxaanu imanaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ah meesha ugu badan ee dowladda dakhliga ay ka hesho, ee canshuur dadka laga qaado, ee dekadii ay ku taallo, ee garoonkii Aadan Cadde uu ku yaallo, oo la is oran karo dowladdu waa meesha inta badan ay ku tiirsan tahay. Inta badan weeraraha ka dhaca, qaraxyaa ka dhaca. Shalay u dambeysay waxaa ka dhacay weerar lagu qaaday xaruntii dowladda hoose ee maarata gobolka Banaadir. Bal amniga Muqdisho ma ahan markii hadda dhowrkii bilood lasoo dhaafay weerar isxiga ka dhacay. Waxaa ka dhacay hoteelka madaxtooyada u dhawaa ee Villa Rose ee weerarka lagu qaaday. Waxaa jiray qaraxii Soobato wasaaradda waxbarashada lala beegsado, dad badan ay ku dhinteen, kuwa bukaana ku dhaawacmeen, hanti badan ay ku burburtay. Waxaa jiray weerarkii Hotel Xayaat. Way soo noqnoqdeen muddooyin ku dambeeyana, waxay noqdeen wax maaragtay iska joogto noqday, iyadoo Al-Shabaab deegaano ka fog Muqdisho laga qabsanayo, haddana caasimadii dowladdu ay deganeed, weliba dowladdii agteeda meelihii u dhawaayay madaxtooyada in la weerarayo, maxay kula muuqataa?
Dagaalkan hadda ka socda Soomaaliya runtii waa dagaal wajiye badan leh, wuxuuna soo bilowday waqti hore. Yani waxaan dib u noqon karnaa ilaa 2007-dii. Marxalad badanna way soo martay Muqdisho oo waxaa weeyaan Al-Shabaab laga xoreeyey physically oo ma garanaysa hadda kahor, kadibna dowladdu si fiican ula wareegtay. Marka laakiin dadkan markaad Muqdisho fiiriso, Muqdisho populationka degan waa fara badan yahay. Dadku way isu ogyihiin, waa Soomaali, midabkooda Soomaali waa, lama kala garanayo. Dadkan waxaa laga yaabaa hadda weerarka shalay oo kale waa dad ciidan u eg oo waxaa weeyaan labisan oo weeye oo aan gaari wadanin oo soo socda oo xaafadaha soo maraya. Xaafadihii marka ay soo maraana meesha marka soo gaareen qof isqarxinaya ayaaba isqarxiyeyba meesha isku qarxiyey. Operationka noocaas uu ahaa. Marka yani marka taas marka waxay u baahan tahay nimankan physically meelaha ay haystaan markii laga takhaluso oo dhulkii haystaan laga xoreeyo, dadkana kalsooni ay abuuranto oo ay shacabka iyo xukuumadda ay kalsoonida si fiican u abuuranto, waxay keenaysaa marka in isbeddel u yimaado. Macnaha waxaan ka wadaa in maamulka gobolka Banaadir iyo booliska, hay'adaha nabadgelyada iyo shacabku waa inay isku xidhmaan. Xaafadka xaafada waa isku darisayn waa inay jirto. Waa inaynay jirin ciidaman iska hubaysan ama dirayska wata iska yaacaya, waa inay kooban yihiin. Ciidamada waa inay meel ka samayn karin. Yani waa in ay jiraan hay'adaha dowladda ee arrimaha la xiriira xaafadaha dadka ka shaqeynaya, waa inay jiraan oo feejigan yihiin oo waxaana ay u jeedaan ay garan karaan. Meeshan dadka ay socdaan iyo guriga ku dhumaalaysanayeen ama marka ay socdaan shacabka arkay waa inay sheegi karaan dadka maxay yihiin. Waa in la fahmi karo ciidanka meesha socda ee shanta ama lixda ka badan inayna ahayn ciidan dowlad, ay yihiin ciidan fallaaga ah ama ciidan, ma garanaysaa, khawaarijta ama argixisada ama Al-Shabaab leh inay yihiin. Marka taas marka waxay keenaysaa marka Connectionka inuu jirayo oo markiiba la report gareeyo oo booliska loo report gareeyo, waxaas qofkaas aragnay, dadkaas aragnay, waa inay jirto. Dowladdu waa inay control ku samayn karto communicationka, waa inay control ku samayn karto waxyaabaha internetka, waa inay control ku samayn karto waxyaabaha maaliyadda, dhaqaalaha la isticmaalayo. Waa in dadka public opinionka abuuri kara la dhaho, ma garanaysaa, ehl xal wal caqdi la yidhaahdo, dowladdu waa in ay gacanta ku hayso, ay wada shaqaynayaan. Marka magaaladuna waxay u baahan tahay qorshe weyn ay u baahan tahay. Marka qorshaha weyn waxaan isleeyahay wuxuu hirgeli karaa markii horta nimanka military ahaan baa la soo hayaa. Marka niman military ahaan aad soo haysaan, horta waa inaad military u jabiso oo dhulka ay haystaan aad ka xoreyso. Marka dhulka aad ka xoreyso, waxaad u imanaysaa sidoo kale inaad dhaqaale ahaan aad kula dagaalanto oo aad xirto akoomahoodii, dadkii markaa mushaarka canshuurta siinayay aad ka joojiso, ayagii markaa aad wawan u waarsato, ayagii laftooda markay burburaan waxaa laga yaabaa 80% ama 90% inaad gacanta ku dhigto, kuwii soo dhiibay, kuwa inay soo dhiib aad hesho, kadib inay isfuraan. Marka taa marka waxay imanaysaa marka laf dhabarta markaa ka jebiso oo nimankan dagaalamaya ee fiiska u dagaalamaya ee magaalooyinka haysta markaad jebiso, markaasaad, ma garanaysaa, dhihi kartaa magaalooyinka u iman kartaa. Xamar kaliya ma aha, magaalooyinka oo dhan baad iyo ka fulin karaan oo ay qaraxyada ka fuliyaan. Marka midda kale, qaraxyada in la fuliyo, in meel la weeraro waa arrin runtii aad mucaqad ah. Waxaa laga yaabaa wadamada oo aad, ma garanaysaa, isu ilaalinaya ayaa laga yaabaa in waxyaaba kale laga fuliyo, laga yaabaa in laga fuliyo. Haddaad fiiriso Nigeria, haddaad fiiriso wadamada ay dagaalka ku wadaan. Marka arrintan waxay u baahan tahay marka faceka koowaad nimanka military ahaan in looga adkaado, wayna bilaabatay. Waa in loo wareego South West iyo Jubbaland loo wareego. Markii looga adkaado kadib waxaa imanaysaa in shabakaadka ku abuurmay magaalooyinka qaabka u shaqaynayaan say kala yihiin in la fiiriyo, shacabka iyo booliska iyo ciidankuna inay saaxiib noqdaan, connectionka la sameeyo. Kadib dowladduna waa inay bixiso adeegeedii. Dowladda adeega waxaan ka wadaa, dowladdu adeeg runtii duruufo adag baa iska jira. Waxaa laga yaabaa wax badan dowladdu inayna bixin karin, laakiin haddana waa inay dowladdu ay ku fakirto sidii shacabka ay u kasban lahayd, iyadoo oo bixinaysa adeeg caafimaad iyo adeeg, ma garanaysa, waxbarasho ay bilaabatay iyo adeegyada looga baahan yahay xukuumadda in ay jirto. Taa markaas inay abuuranto public opinion iyo wada shaqeyn inay abuuranto loo baahan yahay, oo markaas ay wada shaqeyn ay timaado. Amniga markaan ka hadlayno oo security aan ka hadlayno, magaalooyinka ma garanaysaa la ilaalinayo, hal dhinac kama shaqeyn karo. Qolada masuuda keligood kuma filno, boolis kuma filno, maamul gobolka Banaadir kuma filno keligood. Waa in shacabku uu qayb ka noqdo. Shacabku inuu qayb ka noqdana waxaa laga rabaa cidda ay barnaamijka khuseyso inay qorshe la yimaadaan, qorshahaas oo welibana kharashkiisa, dhaqaalihiisa leh, qorshahaas oo dadka ka shaqeyn lahaa oo ku filan leh, qorshahaas oo welibana mandate oo sharci leh, qorshahaas oo waxa weeyaan sharciyadii lagu fulin lahaa baarlamaanka inuu ansixiyo, ayadoo, ma garanaysaana, aana cidna loo aabayeelin, aana qabiil loo aabayeelin, fulaan loo aabayeelin, qof alla qofka gasha kiiskana lagu qaado wixii uu qaanuunka iyo sharciga la ansixiyo uu ka qabo.
Aad iyo aad waa tahay. Markaan fiirino dad Muqdisho, meelaha Shabaab ay weerarayaan maaha dhul shacab maahan. Waa xeriyo dowladdu ay leedahay oo aad loo ilaaliyo weeye, waa xarumihii dowladda weeye. Haddana waxaa ka dhacaya waa weerar khasaare badan geysanayo, hanti ku burburayso oo dad ay ku dhimanayaan. Magaalada Muqdisho oo xaruntii dowladda ah, in meelo weliba checkpointiya leh oo dadka shacabka aysan mari karin, in intay iska soo maraan Al-Shabaab ay xarun dhan oo mas-uuliyiin dowladeed ku sugan yihiin ay iska galaan, maxaa keeni kara? Maxay tahay sababta?
Waxaan ku weydiiyey qof Soomaali ah oo adoo kale ah oo waxaa weeyaan laga yaaba labiskii dowladda inuu wato, oo waxaa weeyaan laga yaaba kaar inuu wato, seed adigu ku garanaysaa, seed ku celin kartaa?
Yaa siinaya marka kaar?
Taas waa kiis kale waay, waa kiis u baahan weeye in arrintan markasta laga hadlaa, markastoo qarax dhaca laga hadlaa. Arrimahan oo kale waxaa weeyaan waa arrimo oo dagaal oo wujuudi ah wey, inaad jirtin, inaad jirin, inaad dowlad ahaatay, inaad dowlad ahaanin, inaad noolaatay, inaad noolaanin, horta iyo arrintu ay xiriir leedahay. Marka baasha dheerdheer iyo ciyaar ciyaar maaha, weli ciyaar ciyaar baa ii muuqata markii arrimaha laga hadlayo. Waxaa weeyaan laakiin hadda marka waxa aan ku jira markaan fiirino dagaaladan ka socda, ka dhacay Hirshabeelle iyo Galmudug, markaan fiirino waxay muuqataa inuu dagaal dhab inuu jiro. Dagaalka dhabka jira waa in magaalooyinka loo soo raro. Marka waa in magaalooyinka loo soo raro oo la xisaabtamo oo la dhaho manaanta adiga yaa ku siiyey kaarka, adiga yaa dharka ku siiyey, xagee buu ka helay? Wax kasta oo markaas keenaya in ma garanaysa laga faa'iideysto waa in la dabagalo. Marka waa in la qaato stepkeedii, laakiin inay soo noqoto maaha. Inay soo noqotodaasaa dhib keenaysa marka. Laakiin waxaa weeyaan yani marka si loo fiiriyo way adag tahay saad u kala saarto dadka. Warka manaa waa fiiri ninkan kaarka bixinaya, kaarka meel baa laga bixinaya, yaa bixinaya? Ninkan labiska gadanaya, labiska meel baa laga gadaya, waa xagee waaye?
Ma fahamtay? Ninka soconaya, ciidanka intuu labis soo qaato soconaya, xaafaha soconaya ilaa uu ka soo gaadhay, ma garanaysaa, xarunta shalay uu ka soo gaadhay, xageeba soo maray? Shacabka waa in ay kaalintooda ay ciyaaraan, ma aha in xaggaa la eedeeyo. In shacabka kaalintooda ciyaaraan waxay u baahan tahay reer Xamarweyne ama meel kastoo degmada ka tirsan, degmadaha Xamar ka tirsan ama meelaha kaleba, waa inay shacabkii, waa inuu xiriir jiro shacabkii iyo dowladdii, maamulkii hoose waa inuu jiro. Taas marka waxay u baahan tahay, ma aha wax dheeldheela, waxay u baahan tahay qorshe dhab ah, waxay u baahan tahay geesinimo, waxay u baahan tahay si dhab ah mas'uuliyadda in loo dareemo, waxay u baahan tahay wax cusub in la yimaado. Hadda wax cusub aan xukuumadda ku ammaanayna maxay ahayd? Inay nimanka la dagaalamaan. Wax cusub waaye. Yani shantii sano soo dhaaf Al-Shabaab dagaal saas laguma qaadin. Waa wax cusub oo la taageeray, mucaaradii maxaafa ay taageereen dagaalada socda. Saas kale waa in loogu qaado Muqdisho iyo magaalooyin kale waaweyn ay nimankan ku dhubaaleysanayaan, ay ka fulinayaan qaraxyada. Waa in dagaal dhab ah lagu qaado oo waxaa weeyaan meel kasta gala, nin kastoo ka qayb qaadan kara ka qabato.
Waa tahay. Ma ku muuqataa in aysan jirin daacadnimo dowladdii, madaxdii dowladda iyo ciidankii aysan jirin, macnaha aan daacad laga wada ahayn dagaalkan, oo ay jiraan ciidankiiba sida qaarkood lagu eedeynayo inayba fasaxayaan qaraxyada mararka qaarkood?
Maya. Maya, daacad waa laga yahay dagaalkan, laakiin waxaa laga yaabaa inay jiraan faqraad duduleel baa jira. Waxa weeyaan wax kasta hadda kii shalay oo kale qaab cusub buu ahaa. Waxaa laga yaabaa mid hore kuwa ka horreeyey in baabuur la adeegsaday. Waxaa la adeegsan karaa dhaqaale, waxaa la adeegsan karaa dad oo dowladda ku dhex jira, dhaqaala ayaa la isticmaalayaa. Yani waxyaabahaas oo dhan marka waa in laga faa'iido, marka intii la daraaseeyo xaggee la soo maray in laga faa'iido. Laakiin daacadnimo dowladda iyo xukuumaddana daacad bay ka tahay inay la dagaalanto nimankan, daacad bay ka tahay in dhulka in la xoreeyo, daacad bay ka tahay in shacabkan amnigiisa ilaaliyo. Haddii kale Soobe tuu qaraxi ka dhacay jawaab baa laga bixiyey, ma noqonin macnaha lagama fadhiisanin. Yani intaasoo ilaa taqriiban wasaaradda warfaafinta wararka ay sheegayaan waxaa ka mid ah in hadda ugu yaraan 1000 iyo abaf 1500 in Al-Shabaab la dilay dagaalada socday, welina dagaalku waa socdaa. Marka waxa weeye arrinta, marka waxa weeyaan waxaa arrin u baahan, arrin kasta waxa ay leedahay action iyo ficil iyo tallaabooyin iyo qorshe iyo wax lagaga hortagay u baahan tahay ama lagaga daba tagay u baahan tahay. Arrinta marka waxaan is leeyahay waqtigii waxaa la gaadhay la baraarugi lahaa. Marka nimanka physically dhulalka haystaan waa in laga xoreeyo, waa in laga qabsado. Kadibna arrimaha kalena waa in arrinta hadda aan kuu sheegay markii hore waa in la qaato talooyinka aan kuu sheegay.
Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo hay'addii heli lahayd xitaa hay'ad sirdoon oo mukhaabaraad oo macluumaadka weerarada Al-Shabaab waxa ay qorsheynayaan dadka inay uga digto, iyada laftarkeeda dadka qaar waxay qabaan in doorkeedii ay gabtay oo waajibaadkeedii aysan gudanaynin. Maxaa arrintaas ku muuqataa?
Aniga taa ma qabo. Aniga taa ma qabo. Cid kasta meeshii loogu talagalay dowrkeeda way gudanaysaa. Yani hadday noqoto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka ciidamadooda iyo hadda waxa socda, hadday noqoto booliska, hadday noqoto nabad sugidda, way jirtaa. Cid kasta shaqadeeda way qaadanaysaa, laakiin caqabad baa jira, taxadiyaad baa jira. Taxadiyaadkaan jirina waan ka sheekeynay. Taxadiyaadka marka sidii loo maarayn lahaa, si loogu gudbi lahaa baan u baahannahay. Haddii dhaqaale loo baahan yahay, haddii loo baahan yahay dad, haddii loo baahan yahay teknolojiyada la isticmaalayo, haddii loo baahan yahay in ciidamo meel badan lagu daadiyo, haddii loo baahan yahay in dadka la shaqaaleysiiyo, haddii noqo qaybaha kala duwan ee bulshada. Bulshada maxay kooban tahay? Oday dhaqameedyo, dhalinyaro, hooyooyin, aqoon-yahano, media, culimmadii, nin kasta ma garanaysaa, dumarkii, yani in qof kasta inuu qaato, ma garanaysaa, inuu qaato dadka. Marka inaad shaqaaleysiiso ama in ma garanaysaa la sameeyo, waxay u baahan tahay degmad kasta iyo xaafad kasta in dadka laga helo. Dadka marka waa in laftoodu inay kalsooni heli karaan, waa in haddii shaqada la geliyo la sameyn karo mushaarkoodii iyo dhaqaalahoodii dhiirigelin la sameyn karo. Macnaha arrintaas waxaas taas oo dhan ay u baahan tahay. Midda kale, dowladda waa in cunaqabateynta laga qaado. Dowladda hub cunaqabateyn baa saaran, hub ma soo gadan karto waaweyn. Midda kale, yani qaabka teknolojiyadda la isticmaalayo iyo waxyaaba badan baa u baahan. Midda kale, mushkiladda xataa qabiilka laftiisa, yani qofka haddii la qabto, qofka hadduu Al-Shabaab yahay lagu soo ogo, waa inaan la dabagelin, waa inaan la dhihin, yani inaan la difaacin yaa loo baahan yahay. Marka sida banaanba waxyaabahan oo kale markii wadamada noocan oo kale markii, ma garanaysaa, laga sheekeynayo, waxaa muhiim ah in la helo sharciyad, sharciyad in la helo, xeerka la dagaalanka argagixisada in la ansixiyo, kii dhaqaalaha I hope in la ansixiyey. Xeer ahaan markii la ansixiyo, cadaalada waa inay jirto. Yani shacabku waa in ay xukuumadda ay shacabku xukuumaddu waa inay shacabku u adeegto. Shacabku waa inay dareemaan horumar, shacabku waa inay adeeg dareemaan, shacabku waa inay kalsooni dareemaan. Ma fahantay? Marka arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, Waxaan sida waxbaa ka bilaaban, laakiin arrimaha sheegaysa caqabaadka way jiraan. Caqabaadkana ciidda ay khuseyso waa inay wax ka qabtaan oo ay ka keenaan sidii horey loogu socon lahaa.
Waa hagaag, aad mahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Dhanka maamul goboleedyada iyo dowladda waa jiraan shirar Muqdisho ka dhaca oo dowladdii madaxdeedii, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadii ay madaxdooda ay isugu yimaadaan, oo inta badan waxyaabaha laga hadlayo waxaa waxyaabaha muhiimka ka mid ah arrimaha amniga iyo sidii howlgalladan loo sii xoojin lahaa. Warmurtiyeedyaa ka soo baxa madaxu markay shir yeelato, haddana dadka qaar waxa ay leeyihiin warmurtiyeedyadaas soo baxay inta badan dhaqangal ma noqdaan. Maxaa keenaya arrintaas?
Horta shirarka noocaas kale way fiican yihiin in la isu yimaado oo laga doodo arrimaha, ma garanaysaa, amniga. Waxayna muujinaysaa nidaamka dalka inuu yahay nidaam federaal. Cid kastana kaalinteeda inay qaato waa muhim. Laakiin ciladiistaan ku sheegaya, shirkaa markii murtida lasoo saaro, waxaa weeyaan waxay u baahan tahay fulin bay u baahan tahay. Fulintu marka waxay u baahan tahay, number one ah, in la sameeya center oo isku xidha dhammaan. Waayo markii ciidan laga hadlayo waa inuu centralize noqdo, center noqdo. Macnaha waa inuu jiro center oo Muqdisho laga sameeyo oo ciidamada, taliyaha ciidanka, ma garanaysaa, uu joogo, maamul goboleed kasta dadkii u matali lahaa ay joogaan, operationka in markaas saas lagu ilaaliyo oo lagu daadiyo oo way u baahan tahay. Implementationkeeda way u baahan tahay in la fuliyo, oo waxaa weeyaan markii meelaha loo baahan yahay way u baahan tahay laga fuliyo. Marka midda kale, dee xukuumaddu hal meel ama maamul goboleedku shan jeer, lix meelood waxaa laga yaabaa dagaalka aan laga fuli karin oo kharash badan iyo dhaqaale badan u baahan tahay. Dagaalka hadda marka socdo markaan fiirino qaabka ku bilowday waa qaab oo kii hore ka bedelan, laakiin hadda shirarkii ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey wixii ka soo baxay iyo xagga amniga marka la fiiriyo, runtii waxaan isleeyahay uun waa sidii hore oo kale, laakiin actionka ma mar kasta.
Waa tahay, Cabdiraxmaanow, gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, bal fariintaada ugu dambeysa ku aadan howlgallada socda iyo maaragtay sida dowladda hawshan ay usii xoojin karto.
Fariintayda ugu muhiimsan waxay tahay runtii dhulka la xoreeyey waa marxaladii koowaad ee ugu fududeyd waaye. Marxaladda kasii culus waxay tahay dhulkaa la xoreeyey in maamulo loo sameeyo, in dadka adeeg loo fidiyo, in yani beelaha degan soo beelo, in beelahaas ayna isku dhicin oo la kala ilaaliyo, ciidamadii macawisleyda in la isticaabo, wixii la tababar geli karaa, wixii ciidamada lagu dari karaa ciidamada lagu daro, wixii ma garanaysaa kalena dee beerahooda iska falanayaan iyo xoolahooda iska raacayaan. Taas waa mid waaye. Midda kale waxaa weeyaan sida banaanba horumarka la gaadhay wuxuu ku yimid deganaansho siyaasadeed, oo waxaa weeyaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedka inay isla jaanqaadaan. Waa in laga fogaado dagaal kasta oo siyaasadeed ama khilaaf kasta oo siyaasadeed oo dowladda federaalka iyo dhex maraya maamul goboleedka. Waa in la isla jaanqaado. Ma faa'iido ma keenayso in isku dhacaan dowladda iyo federaalka iyo maamul goboleedka. Waxay keenaysaa oo dibadhac bay keenaysaa, waxyaabaha sii kobciya ee sii ka dhiga Al-Shabaab inay sii joogaan ayay kamid tahay. Runtii waa muhim in awoodda inagoo aan haysano in lagu xisaabtamo oo lasoo bandhigo. Marka awoodda aad haysa aad ku xisaabtanto oo soo bandhigto ayaa lagu karaameynaya oo lagu sharfaya oo beesha caalamkana lagu garab istaagaysaa. Taa waa muhim. Soomaaliya kama maaranto saaxiib adag oo ay ku tiirsato oo waxaa weeyaan garab istaaga oo dagaaladan socda. Waa muhim arrintaas, waa arrin meesha ku jirta waaye. Iyo marxaladda ka dambeysa oo ahaa dhulka markii la xoreeyo dad ka imanaya oo ma garanaysaa kasoo xaroonaya Al-Shabaab ama isoo dhiibaya ama la qabanayo, qaabka loo wajihi lahaa waa muhim, oo xirooyin lagu sameyn lahaa oo maskaxooda loo kobcin lahaa waa muhim. Waa arrintaas marka waa arrin runtii dhowr dhinac leh. Midna waa xagga culimadii iyo ducaadii ayaa u taallaa, midna waxay u taallaa dowladda oo xaggii ma garanaysaa ayaga loo kala mari lahaa, nafsiyaadkooda loo daweyn lahaa, ma garanaysaa looga faa'iidaysan lahaa, tacliin loogu furi lahaa, markay ay diyaar wadaan bulshada markaas iyagoo caafimaad qaba oo loogu sii daayo ayay u baahan tahay. Arrimahaas oo dhan marka waa arrimo muhiim ah u baahan in ay xukuumaddu ay leader u noqoto, kadibna waa cusub inuu u beriyaa muhiim ah oo leadershipka Soomaaliyeed uu noqdo leadership xaqiijiyey in beesha caalamka ay Soomaaliya ay ku kalsoonaadaan, xagga madax ahaan iyo xagga system ahaan iyo xagga nidaam ahaan lagu kalsoonaado, oo la yidhahdo wallahi Soomaaliya leadershipkeeda waa qaan gaadhay, waa isqaatay, waa dad laga qaadi karo cunaqabataynta hubka, waa dad waxaa weeyaan deyn la siin karo, waa dad waxaa weeyaan la garab istaagi karo ayaa muhiim ah. Soomaaliya waa inay ka faa'iidaysato awoodda ay leedahay, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday oo sourciga oo ay leedahay batroolka, shidaalka, kheyraad kale, waxaas dhan waa inay Soomaaliya ay ka faa'iidaysato ogana faa'iidaysato si dalka ay loo kobcin lahaa, shacabka saboolnimada loogula dagaalami lahaa, dhalinyarada faraha badan shaqo loogu abuuri lahaa. Arrimahaas oo dhan baa ayaa xukuumadda sugaya oo runtii muhiim ah in lagu fakero oo markasta ay maankooda uu ku jiro leadershipka dalka xukuma maanta.
Waa aada u mahadsan yahay mudane Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda Geeska Afrika, oo aan wax ka weydiinaynay ama aan waraysi kala yeelanay dagaalada iyo howlgallada ka socda Soomaaliya iyo maaragtay sida dowladdu ay usii xoojin karto iyo sidoo kale amniga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sida ay u wada shaqeyn karaan shacabka iyo dowladda marka ay timaado howlgallada socda. Waa mahadsan yahay waqtigiisa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.